Waxaa saacadihii lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolka Gedo soo gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, balse aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan ayaa waxaa magaalada Doolow uga soo horeeyay saraakiil uu ka mid yahay madaxa howlgelinta ciidamada markaasi Itoobiya iyo saraakiil kale oo kamid dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada oo kasoo gudbay xadka markaasi degmada Doolow ee la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhul kusoo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana xoogaha la helaya ay sheegayaan ciidamadan qayb ka noqon doonaan howlgalka markaasi ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaabanaya deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in ciidamadani oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, saraakiisha hogaaminaysa ay kulmo gaargaar ah la qaateen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee kaga soo horeeyay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dhowrkii san lasoo dhaafo ku sugnaa, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, iyagoo la wadaagay ujeedka safarkooda, islamarkaana ay sheegay inay tahay in guud ahaan gobolka Gedo iyo deegaanada maamulka Jubbaland laga xureeyo ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa markaasi dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya isku raaceen in markaasi Soomaaliya loo soo diro ama ay keenaan ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo aan ka mid noqon doonin howlgalka Midowga Afrika ATMIS, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeri doona dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana qeyb ka noqon doona howlgalada oo ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale la sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale ciidamo kale ay soo gaari doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, kuna biiri doonaan ciidamada halkaas ku sugan, kuwaas oo aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee markaasi ATMIS. Waxaana xusid mudan in dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo aada u fara badan oo ka howlgala magaca ATMIS. Waxaana la sheegaa inaysan ka qayb qaadan howlgalada iyo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, balse ay keliya ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ka joogaan gobolada dalka sida gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda ay wado sidii markaasi ciidamadaasi qayb ugu noqon lahaayeen dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.